Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta igu taxan meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo alaabaad kala socotaan bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan idiin soo geliyo mar weliba aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hel. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa wixii afkaaraha, qaybta commentiga aad igu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar weliba markaasi igu taxantihiin, aadna uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan soo geliyo bogga YouTube-ka. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee July, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, guud ahaan wararkeena barqanimo waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, siiba gobolka Banaadir, oo dad kor u dhaafa toddoba qof ay ku dhinteen, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale soo tarhay warbixino la xiriira sida uu qaraxa u dhacay, ciddii fulaysay iyo warbixino badan oo markaasi hadba soo tarhaya ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Tuleex, oo shaaciyey ama shaaca ka qaaday siro badan oo ku aadan qaraxii shalay ka dhacay gobolka Banaadir, sidoo kalena uu ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warbixinno sidoo kale hordhaca oo markaasi la xiriira ciddii fulisay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku daaban doontaan warbixin la xiriirta isla markaasi ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan, oo asagana ka hadlay qaraxii shalay ku dhacay, aan rahday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, siiba gobolka Banaadir, oo la sheegay hal saac kadib markuu xogayaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu ka soo tegey halka uu qaraxa ka dhacay ayaa uu qaraxa dhacay. Waxaa sidoo kale eegi doonaa Qadar oo markaasi lala xirinahayo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale weli hadalhayn markaasi ka dhalatay maqaal uu qoray wargeyska caanka New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaan eegi doonaa. Warbixinadaasi iyo qaar kale ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabo warbixinada markaasi la xiriira qaraxii ismidaaminta ee shalayto ka dhacay ee xarunta gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. Warbixino kala duwan ayay soo tarhayaan qaabkii loo fuliyey, ciddii fulisay, ciddii u fududaysay in qaraxaasi qofkii waday inuu gudaha ula galo ayaan eegi doonaa. Waxaa markaasi warar badan oo soo tarhaya ayaa waxay sheegayaan in markaasi qaraxii shalay dhacay halkaasi ay markaasi laamaha amniga ay ka warhayeen, oo markaasi taar 23-da bishan oo ahayd daraad ay markaasi laamaha amniga ay heleen xogaga in jiraan ama uu jiro qof dumar markaasi doonayo in uu qarax ka fuliyo magaalada Muqdisho, siba gobolka Banaadir. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda markaasi maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Tulaax, ayaa markaasi shaaciyey sir culus oo ku aadan weerarka xoognaa ee markaasi shalayto ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Tuleex ayaa sheegay weerarkaasi inay hagayeen, sida uu shaaca ka qaaday, dad ku sugnaa gudaha markaasi halka uu ka dhacay, waa dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo ka socday shir markaasi looga hadlayay ama looga areysanayay amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay baarayaan, sida uu sheegay, ciddii la shaqaynaysay haweeneydaasi iyadu markaasi isku qarxisay oo la aaminsan yahay inay ka tirsaneed, sida uu sheegay markaasi waa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Mr Tuleex, inay ka tirsaneed shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha markaasi waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Tuleex. Sidoo kale guddoomiye Tuleex ayaa intaasi ku daray in dib loo baari doono dhaqdhaqaaqyada ay duubeen kaamarooyinka qarsoon ee CCTV da loo yaqaano, si markaasi looga helo xog markaasi intaasi ka baxsan oo ku aadan ciddii qaraxaasi fulisay, qofkii markaasi u fudeeyey iyo sida uu qaraxaasi u dhacay. Qaraxan halkaasi ka dhacay ayaa waxaa durbaba sheegatay ururka Al-Shabaab, oo iyadu markaas inta badanba weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho sheegtaan, waxayna Al-Shabaab ay shaaca ka qaaday in qaraxaasi ay ula dan lahaayeen inay markaasi ku waxyeeleeyaan ama ay ku dilaan wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, waa James Swan, oo hal saac intuu qaraxa dhicin goobtaasi ka tegey.
Horta ciidan xoogan oo xoog ku soo galay ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maaragtay loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii Soo gashay kulley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan uu kusoo galay. Kulley qof access la siiye waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordhici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka. Wax la fududeeye waaye, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa.
Waagaag daawadayaal, goorro waxaan eegi doonaa warbixin la xiriirta oo sir markaasi la helay ciddii markaasi fududaysay qarax ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Balse iminka waxaan eegayaa warbixin markaasi buuq badan dhalisay oo uu qoray jaridda New York Times ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka, oo la xiriirtay in dowladda Qatar ay ka dambeyso qaraxyada inta badanba ka dhaca waddanka Soomaaliya. Wargeyska The New York Times oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay maqaal markaasi xasaasi abuuray oo uu ku tilmaamay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar, in ay markaasi si weyn ugu loolamahayaan siyaasadda Soomaaliya. Warbixintan uu qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ganacsada markaasi xiriir dhowlo leh ee amiirka Qatar uu sheegay in qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso in ayagu ay fuliyeen si ay markaasi sare markaasi loogu qaado danaha Qatar, qaraxaasi oo loola dan lahaa in markaasi Imaaraadka laga saaro Boosaaso iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Inkastoo markii dambe dowladda Qatar ay shaaca ka qaaday in iyadu markaasi ay faragelo ku haynin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, aysan ku lug lahayn warbixinta markaasi uu qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Warbixintan ayaa laga diyaariyey ee daabasho wacan.
Ee ka dagaalama Soomaaliya. Laakiin sida uu wargeysku tilmaamayo, waxaa jira xog uu wargeysku helay oo muujinaysa in qaraxan uu qayb ka yahay loolanka u dhexeeya boqortooyooyinka hantida leh ee Khaliijka ee ku loolamaya Geeska Afrika.
Wargeyska ayaa sheegaya in labadii sanno ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ahayd furin dagaal oo ay ku loolamayaan Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dhinac walba uu hub iyo lacag siinayo garabyada isaga daacadda u ah. Waxaana labada dowladood uu midba midka kale ku eedeeyaa inuu laaluusho madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaalida si ay u helaan qandaraasyada lagu boobayo khayraadka iyo dekedaha Soomaaliya.
Wargeyska The New York Times ayaa sheegay inay heleen cod laga duubay wadahadal dhinaca telefoonka ku dhex maray ganacsade caan ah oo u dhashay Qatar, aadna ugu dhow amiirka dalkaasi, oo lagu magacaabo Khaliifa Almuhanadi, iyo safiirka Qatar u fadhiya Muqdisho. Wada sheekaysigan ayaa ganacsadaha Qatariga ah iyo safiirka Qatar dhex maray 18-kii Mey, oo ah hal toddobaadun kadib markii qaraxa Boosaaso la fuliyey. Waxaana uu ganacsaduhu si cad ugu sheegay safiirka Qatar in cidda qaraxaasi fulisay ay yihiin saaxiibada Qatar. Ganacsadaha ayaa sheegay in ujeeddada qaraxu ay tahay sidii meesha looga eryi lahaa Imaaraatiyiinta, islamarkaana aan loogu cusboonaysiin qandaraaska ay kula wareegeen dekedda Boosaaso, kadibna ay Dooxa qandaraaskaasi gacanta ku dhigto.
Wargeyska ayaa sheegay haddii xogtaasi ku jirto codka laga duubay wada sheekaysigaasi ay run noqoto, in ay arrintaasi caddayn u noqonayso in loolanka Imaaraadka iyo Qatar uu sii hurin karo colaadaha ka jira Geeska Afrika. Waxaana arrintaasi tusaale cad u ahaa, sida wargeysku sheegay, Soomaaliya. Waxaana wargeysku ka soo xigtay khubarada falanqeeya siyaasadda in labada dalba ay u arkaan waddamada noocan oo kale ah sidii dad iyaga macmiil u ah, iyagoo keliya u baahan in ay dhulka soo ootaan, calanna ay ka taagtaan ka hor intaanay cidda ay loolamayaan ka hor qabsan.
Wargeyska ayaa sheegay in markii codka la duubay wax laga weydiiyey dowladda Qatar iyo ganacsadaha Almuhanadi, ay labada dhinacba aanay dood ka keenin run ahaanshiyaha codkaasi, laakiin taa beddelkeeda waxa uu ganacsaduhu sheegay in uu isagu ula hadlay amaba uu hadlay si caadi ah, isagoo aan sifo rasmi ah haysan, balse ahaa muwaadin rayida oo hadlay.
Dowladda Qatar ayaa jawaaba rasmiya oo ay bixisay waxa ay sheegtay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar ay ahayd mid ka shaqaysa xasiloonnida iyo deganaanshiyaha, islamarkaana aanay faragelin arrimaha gudaha ee dalal madax bannaan. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in codka sirta ah uu duubay mid ka mid ah sirdoonka shisheeye uu yahay mid ka soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar, maadaama sida uu sheegay wargeysku aanu safiirka Qatar wax xumaan ah aan u arkin in loo sheegay in qarax ay fuliyeen dad xidhiidh la leh Qatar.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan ibn Xamse Haashim ayaa weydiiyey ganacsadaha In ujeeddada weeraradani ay tahay in la eriyado dhinaca kale. Waxaanu ganacsaduhu ugu jawaabay, saaxiibadeenna ayaa ka dambeeyey qaraxyadii u dambeeyey.
Wargeyska The New York Times ayaa gebagabadii sheegay in haddii ay rumowdo hadalkaasi ganacsadaha Qatariga ah ee ku aadan weerarkii Boosaaso, intaasi ay muujinayso in ugu yaraan ay dowladda Qatar iska indhatirtay weerarkaasi, inkasta oo ay haddana dowladda federaalka ah kala shaqayso la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin wargeyska ayaa ka soo xigtay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga inaanu la yaabaynin haddii ay run noqoto in Qatar ay dowladda Soomaaliya iyo Shabaabba taageerto si ay danaheeda ugu fushato.
Dowladda Qatar ayaa warmurtiyeed rasmi ah oo ay soo saartay kaga jawaabtay warbixinta wargeyska The New York Times, waxayna sheegtay in ay baadhitaan ku wado hadalka ganacsadaha. Waxaanay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar xustay in ay ka codsatay wargeysku in uu u soo gudbiyo codka duuban ee ahyayaan. Laakiin dowladda Qatar ayaa sheegtay in siyaasadda maamulka ee wargeyskaasi aanay taasi ogolayn. Waxaanay dowladda Qatar sheegtay in ay arrintaasi tixgelinayso, hase ahaatee ay baadhitaanka samaynayso si loo ogaado xaqiiqada warkan.
Agaag daawadayaal, aan dib ugu soo laabanno warbixinada markaasi la xiriira qarax ismiidaaminta ee shalayto ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo dad badan ay ku dhinteen, halka sidoo kalena uu ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo markaasi la sheegay in laba qalliin oo culus uu maray. Sidoo kalena dowladda Qatar ay soo dirtay diyaarad markaasi la doonayo in lagu qaado guddoomiyaha iyo sidoo kale dadka kale shalayto ku dhaawacmay qaraxa shalay halkaasi ka dhacay oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Haddaba xog hor leh ayaa markaasi ay ka soo baxayaan ciddii ka dambeysay qaraxii shalayto galab ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo ah qarax markaasi ismiidaamina, kaasoo dhaliyey sida la sheegay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan halkaasi. Xogta la helay saraakiisha amniga iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in markaasi qofka fuliyey qaraxa ismiidaaminta ay ahayd haweeney markaasi la socotay gabar indhoole ah oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsaneed arrimaha nadaafadda ee dadka baahiyaha gaarka qabo, iyadoo isku muujisay inay markaasi kaalmaynayso haweeneyda indhoolaha ahayd oo uu dhowaan markaasi magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, si markaasi ay madax ugu noqoto arrimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga Maxamed Tuleex oo isna tegin goobta markaasi shalayto qaraxa ka dhacay ayaa soo xigtay in haweeneyda la tuusan yahay loo fududeeyey inay markaasi loo ogolaaday inay gudaha u gasho si ay u fuliso qaraxa ka dhacay shalayto xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xarunta gobolka Banaadir ayaa ka mid ah goobaha sida weyn markaasi loo ilaaliyo oo baaritaanadoodu uu yahay mid aad u adag qofkii gelahayo, iyadoo aan jawaab laga helin sida uu qaraxaasi u dhacay iyo markaasi waxyaabaha fududeeyey in haweeneydaasi iyadoo qaraxa ku xiran gudaha ay ku gasho. Ururka Al-Shabaab ayaa iyadoo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana afhayeenka howlgallada ururka uu shaaciyey in weerarkaasi ay la beegsadeen ama ay markaasi la damacsanayaanba waa xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan, oo xarunta gobolka Banaadir shalay tegey, balse ka tegey saacad ka hor inta uusan qaraxa ka dhicin xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxa lagu fuuliyey gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo hoolka shirarka xaruntaasi xilli uu socday shirka amniga ku saabsan ayaa loo arkaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday dadaalkii amniga caasimadda ee dowladda Soomaaliya ay markaasi muddooyinka dambe ay sheegtay in uu soo hagaagayo. Waxaana qaraxan uu dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan sida loo sugo amniga iyo qorshayaasha Al-Shabaab oo aan markaasi lagu guulaysanin in laga hortago falalka lidiga kuwa amniga ay markaasi ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya. Waa hagaag, iminkan waxaan eegayaa ergeyga markaasi gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waa Mr James Swan, oo war ka soo saaray qaraxii shalayto ka dhacay gobolka Banaadir oo ay dad badan ku dhinteen. Ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waa James Swan ayaa markaasi war ka soo saaray qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee shalayto gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xafiiska UNSOM ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ee markaasi aad ugu xun tahay weerarkaasi lagu qaaday gobolka Banaadir, islamarkaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso ay markaasi garab taagan tahay shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee dhibaatada markaasi mar waliba ka soo gaaro weerarada ay fuliyaan ururka Al-Shabaab. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa la sheegay in xilliguu dhacay qaraxaasi daqiiqado ka hor markaasi uu ka soo baxay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isagoona kulan gaara markaasi hoolka kula qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, kaasi oo markii dambe dhaawac culus ka soo gaaray qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, siiba gobolka Banaadir. Shabaab ayaa waxay sheegtay in qaraxaasi iyadu ay markaasi la damacsanayd inay markaasi ku disho wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, kaasi oo la sheegay in inta qaraxa uusan dhicin uu goobtaasi ka soo tegey. Waa hagaag daawadayaal, qaraxii shalay ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen dad fara badan, sidoo kalena uu ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa waxa uu noqonahay qaraxii labaad ee isbuucan gudihiisa ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaraxan midkii ka horreeyay ayaa waxa uu ka dhacay waddada kilomitir 4, halkaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafahayo, sidoo kalena ku dhaawacmeen dad markaasi lagu qiyaasay tobaneeya. Waxaana weerarkaasi sheegatay mas-uuliyaddeeda kooxda Al-Shabaab oo ay sheegteen inay markaasi ku dileen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil sare. Gudaan daawadayaal, warkii aad ka daabanayseen bogga YouTube intaasi ayaan ku soo gabagaynaa. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaasi nabadgelyo.